Toonta marka bixayso xirkaasaa gelaysaa. Markaas toonta halka toon ka doonta ilmo yar oo saaran, dad waaweyn saaran, ilmihii yar haddii hal mar yuumbadaan lagama gaarayo, naftii waa ka bixaysaa.
Iyadoo weli lagu guda jiro maalmaha ciidda, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxaa soo buuxdhaafiyey carruur fara badan, iyadoo carruurtani wejiyadoodu aysan ka muuqan feejignaan aad u weyn xilli baddu ay aad u kacsan tahay. Waxaana xeebta Liido kula kulannay qaar ka mid ah dulleyda ka shaqaysa badda Liido, waxayna dignin u direen waalidiinta carruurtan in inta lagu guda jiro xilliga badxiranka ay carruurtoodu ka celiyaan xeebaha badda.
Addoonley anoo ahay, dadka aan qaadnaa ka fikroona oolaadta yar marka baddan loo qaado, badda mooyaa ku jiro, xagaay waaye, subaxdii hore saasaa u kacsantaha, waa ujeediin hiirka tumaayo. Toonta marka bixayso xirkaasaa gelaysaa. Markaas toonta halka toon ka doonta ilmo yar oo saaran, dad waaweyn saaran, ilmihii yar haddii hal mar yuumbadaan lagama gaarayo, naftii waa ka bixaysaa. Unukane waxa ka fikiroon waxaa waaye dhalinyarta Soomaaliyeed hadda soo baxaya, uwaxa Soomaaliyeed, intii naftooda oo ka fikirno.
Waaye dadkii badaha u dhow oo dhanka xeebaha ku badanaa nahay aqoonteeda. Dadka badda marka xilliga dalxiiska lagu jiraa, maalmihii iidaha, iidii labaadaan ku jirnaa, maalintii labaad. Ilaahay dhibaato naguma keeno sanadkaa, sanadkiisa Allahna gaarsiiyo. Marka dadka bini'aadanka, dadweynaha oo Soomaalida, waxaan ka codsanaynaa inay taxadir badan u yeeshaan badda. Maalmahan xagayaa lagu jiraa, siiba iidan waxay ku soo aaday xagaagii dhex bartamaha, xilliga ugu darnaayay ku soo aaday. Isbuuca dambo codsi waxaan u jeedaynaa inay ka yaraadaan dadka si ay badda halis ugu gelin, maadaama ay tahay xilli xagaay, haddana badda ay 15-ka bisha ugu xun tahay xilliga la galo oo badda la imaado. Inkastoo hadda labadii beri oo na soo dhaafto xoogaa ay iska deganeed, laakiin maanta ilaa iyo beri, ilaa beri dambe waa iska fiicnaaneen, laakiin 15-ka wixii ku dhowaado ilaa 14-ka halis badanaa ka imaan karta. Waxaan ka codsaynaa marka inay iska yareeyaan badda. Haddii ay imaadaana hal jawi, hal waqti ay leedahay, halka waqti ay ka dhammaato badda soo baxdo inay isaga tagaan, sababto ay tahay halisteeda ka badan.
Badda markay saan oo kale u kacsan tahay, horta badxeraa lagu jiraa, laakiin markay galabtiyo kala naqato badda okay waayo, subaxdii hore kale okay waayo. Xilliyada laakiin saan ay tahay badda buuxdo, halisteeda badan. Shala maane daraad waa dhowr qofoodaan ka soo badbaadinay, maalinta ka horreysa sidoo kale. Marka soo dhowaada waxaan leenahay.
Xeebaha soka waa lagu dabaalan karaa Soomaaliya?
Xeebaha soke, afka soke waa lagu dabaalan karaa. Inka annagoo og in kasto ay tahay meel walbaba badda ay bishan toddobaad ay dhibaato leedahay, haddana ragga iyo wixii ilmaha yararka badda in laga fogeeyo aan ku taliyaa.
Qofka macnaha dhalinyarada ah waxaa loo baahan yahay inuu wax maqlo. Dhowr jeer aan ka digniin aan ka siinaa, mid digniinteena qaatana ma aragno macnaha, oo mid kastaba cay aflagaadu nala soo gala haddii aan digniin aan siino, oo macnaha waa taqaanaa dhalinyaro waa iska fudeed badan tahay. Marka digniin aan siino xataa mid kugu qaadanayo ama waana kaa yeelayo ama si walaaltin wax ugu sheeg ama si kale wax ugu sheeg kaa yeelayo ma jiro. Annagana xeebtaana ka shaqaysanaa, si doonto ahaato waa wacyigelinaa, waan u sheegnaa, badda horaa ugu dhaqaaqnaa dhahnaa. Sida dhowr iyo toban qofood ugu yaraan waan ka soo qabanaa maalintii oo biyo cabayo amba sii qaadayo amba baqanayo.
Xilliyadii u dambeeyey ayaa waxaa soo badanaya dhallinyarada baddu ay qaaday, iyadoo waa beriga hore ee maalin kasta lagu arkaya meydadkooda oo dul sabeynaya xeebaha badda. Maxamed Cali Baadiyow, Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.